Wuxuu inii sheegaa runta. Gadabursigu runtay nacaan, waa beenaalooyin, beentay jecel yihiin. Wax alla wuxuu sheegay Faahiye wuu isdaba socdaa. Taasaa inagu dhici, taa ha yeelina. Imisuu inii hiliyey? Wallaahi Gadabursigu hadday dhiig leeyihiin Faahiye dhegeysanaan. Waar taa ka jooga, waar calanka qaata, waar xooggiisii iyo 4 sannadood oo cimrigiisa ayuuna siiyey. Awdal State sidaa u dalinayay, inagii baa basaasay, ilaa Jigjigu inagaga ammaan waayey. Beenaalooyin baa tihiin, runta iskuma sheegtiin. Faahiye Gadabursi inuu isku ururiyuu doonaya, inagii baaba ka horreeyeyba, calankii baad la urursateen. Hadduu maanta Faahiye fikiray, wuu yidhi: "Aan maxaan ku dhimanayaa oo maxaan u dhimanayaa?" Dad wada cawaana oo wada indhala oo ordayaa tihiin. Halkan baad iska soo qabsanaysaa. Faahiyada aabii caaysaa, hooyadii caaysaa, hooyadii aabii halka isku guursadeen maa taqaanay, halkuu ku dhashay maa taqaanay. Naaxishooda qofka bini'aadanka uu kaa mowqif kaanaya. Anigu Ismaaciil Cumar waa in adeerkay, isku mowqif ma nihin, isku dowlad ma nihiin, isku program ma nihiin. Waxaa is idhahdaa in adeerkaa wuxuu duulinaya ha duuliyo. Waa inaad fikirtiin, Gadabursiyow. Qofka in adeerkaaya haddaad isku mowqif ahayn, waxaad tidhaahdeen: "In adeer, gibgom, hore u soco dheh." Adigii baa lugta ka laalaada. Halkan baad soo joogsanaysaa. Hooyadaa kuma dhalin, aabaa kuma dhalin, yaa ku weydiiyey? Maadeen baad ka qaaday? Isla xishooda, xishooda, Gadabursiyo, xishooda, oohinta joojiya. Booramaa iska jajabinina, waxaan waa soconayaa. Magaaladan yareed yaabyaabateen iska jajabinina. Ani Sayla cadaad burburisid, maxaa iga burburaya? Anigu 1960kii iyaan magaalada Bullaxaar oo dhisan oo dekadihiila iyaan gubay anoo Ciisaa. Dibna uma gubay meel, walaahan gubay, calanadaan gubi, shiraacyadan gubi, laakiin magaalo ma gubay. Orod Boorama jajabi, maxaad ugu soo kala qabani?
Kalluunkana waan ku kaabaynaa. Jabhadda Habar Awal waan taageersannahay, qalban wa qaaliban waan taageersannahay. Qof kastoo sharafkiisa
Waniyo Garwaadhiilo inaan ku lafsiya waa daashay, waa si wax fiican weeye.
iyo cirdigiisa U dagaalamaya, annagu sanadkan maanta waan taageeraynaa haddaan Gadabuursanahay. Sii daa ah.
War waa si fiican. Kolley salaadiintii meesha tito hogaaminayey Ayatullah Suldaan Dhawel hadduu arrin
Taaj.
Dictator haddana doorasho.
Gababuursiyow, miskiinkiini yaraaye ogaaska ahaa ee xalay hadlay, hadalkiisii mi ayaa macaynu hadlay iyo kala cidna kamay soo qaadin. Walaal, waka waa saasaa inaan inigu tumanayaa, mowdkaa lagu tumanayaa tihiin ee kolba dhinac loo dhaafayo. Markaa Samatar yarow, inkaar baa nigu dhacday, guri baa nigu dumay, guri baas baa nigu dumay. Ummaddii Nebi Maxamed baa isku dirteen. Nimankii Ciise ee inaadeer dowladda ahaa ee geeskan Afrika furihiisa hayey ee ka dambaabayey baad isku dirteen, ilma adeerayaal. Markaa imika wakaa caruurtiinii qaar, imika qaar baa baxsaday oo Etoobiya ku baxsaday, qaar baa buuraha in masku cunayaa in Boorama dusheeda oo magaaladii ma soo gali kartaan baa lagu yidhi. Nin ii dooraba magaaladii dhex fadhiyaniyo oo le odayaashiinii intuu lacag siiyey buu ku yidhi dee inaa in hadla in caruurtaasi way xidhnaanaysaa ee kuya hadle caaye guddoomiyaha raaligelin bixiya. Waa hadleen dee inaa reerka masaakiintaa tihiin ee $100 iyo $50 iyo 200,000 oo shilin oo leana haddii loo dhiibo, dee iska aamusaa tihiin. Qaarta jaadkaa kala weyn tahay nasabiyadiisu. Markaa in Gababuursi yarow, inkaar baa nigu dhacday, dee inkaar Ilaahay baa nigu dhacday. Ummadii wakaa saasaa tihiin, waa reer ciilan baa tihiin, reerka keliya ee inaad yar Soomaaliyeed ee qori haysan baa tihiin. Hadda qori ee maanta hubaysnayn, ee cid waxba iska odhan karayn, ee masaakiinta ee iska duliyeysan ee inkaara ku dhacday tihiin.
U kala reeb, u kala reeb, inay ku cawriyeen, way ku cawriyaani.
Maya, inaan babaqdoodii baan ka ninkaa faahiya qolka la bay caayaan ninkaasi qolka isagaa soo furtay.
Maxay ku caayayaan dee? Xaqa ninkii diida isagaa cirka caana koog. Ushay wax ku kartaan usha.
Haa, markaa in Mustafow, in reerkii Gababuursi walaal waxba ma fahmayaan. Imika 3 sanaan in wax uma sheeganaa leenahay. War Gababuursiyow, war adduunkan Ilaahay inaad yar waxaa waxba nigamu siin. Reerkaa yar ee magaalada Boorame ee aydii macal iskaga yaacaysa ku nool baa tihiin. Dee inaad ummadda Soomaaliyeed amba ummaddan Ciise ee jaarka la tihiin, war nin la heshiiya. Annagaa nidaamkan Ashalam amba dowladdan Somaliland aniga hoos saarayno oo na siinayna calan gaara, in waxaan kuyi dhaqaale iyo wax walba nila gal. Annagiina waa isku keeni dirin hadda kadib. Deegaankaygiiba inaa sheeganayaan magaaladii Saylac ee inaa 19-ka ogaas ku caleema saaray ee taariikhdeeda ah ee nin walba oo Ciise uu xaggu ka soo jeeda. Aniga kula hadlaya inaa nin reer Saylac aan ahay, iskuulkaa baan kasoo baxay Saylac ee in boardingka.
Marka inagu magaaladan inaad Gadabuursi dee maqaaxigii yar ka furteen meeshii bayna leeyihiin bay ismoodayaan. Marka Saylacna waa ninaga soo barakicinayaa. In Boorma iskugu imanaysaan Gadabuursi macal Baki ma lihidina inagu. Banki Baki ma lihidina walaal. Baki waa deegaan Ciise, weliba deegaan nimanka Badda Raxmaan leeraa mamaasan baa iskale. Niyow Gadabuursi, Ilaahay adduun nigama siin dhulkani, wuxuu niga siiyey magaalada Boorama. Magaaladii Boorama qalixumadiina waa iska tuminaysaan leeyihiin Saylac baan waxaan ka mudaharaadaynaa Boorama, Saylac baan uga mudaharaadaynaa. Aqlixumadiina baleega, magaaladiinni baa duminaysiin. Bal inaad aqli lahayn oo masaakiin tihiin baan ii sheegayaa. Magaaladiinii dhannayd ee Ilaahayna siiyey baad inaad ka muda iyaad iska burburin rabtaan, ka hanjabaysaan oo qori baan ka ridayna. Ama qori ma haysataan qori horta? Masaakiin baad. Niman baa jira kuwo yaryar oo inaad yar marmar dhowto Saylac laga soo tarxiilay.
Kuwa jooga qoryo ma haystaan.
Buur ma xagee qorya ka haystaan? Waa wallahi bacabaas ma haystaan qori. Askari nin askari oo sawirro leeyahay maanta isku sawirayeen, intay 50 nin soo istaageen buu yidhi, intuu ninba soo qaato qorigii isku sawiray. Haddana waa reerka keliya ee qori keliya isku sawiray. Inaan ilaa inkaar ba ku dhacday reerka Gadabuursi.
50 qof iyagoo ah.
War waa qaar beri dhowto Saylac laga soo raafay oo tegey baa in buurtii Boorama dul fuuray qori askari Boorama, askarta booliska Somaliland ay leedahay Buursiya, intay askarigii kaxaysteen bay kuna isku sawiraynaa oo jabhad baan noqonaynaa. Marka waa masaakiinta, nacalad baa ku dhacday Gababuursiyare, inkaar Ilaahay baa ku dhacday. Niyow inaad Gababuursiyow, ummaddii baad isku dirteen, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baad isku dirteen. In cid hadda kadib niisoo gurmanaysa male. Iyo door waa iska kiin haysanaya inta qiyaamaha ka hadhay, habiina saasaa loo xidhxidhayaa in ku soco balxaajow.
Waryaa, reer Soomaaliya hubeysan baa jira, maxaad waxaa u leedahay?
Haystaan soo wallaahi kuma leeno xaajow.
Yaa.
Wallaahi inay laba qoryo ee 47 amba shan qori in laga soo helin ba, wallaahi aniga kuu dhaartay inaad aniga dee inaad nimankan garanayo dee.
Reer
Anuu Boorama caawa kala soo baxaya.
Yaqaanay nin Maaragtay ninka la la degan baa yaqaanay isagaa ka hor iman.
Anigaa kula hadlaya caawa magaalada Boorama joogaaniyow. Anigaa kula hadlaya caawa magaaladii Booramaan joogaayo, wallaahi soo musaymo malqaysaan aniga. Inaad Ergababuursi waa masaakiin weeyaan, waxba ma haystaan, waa iska ciilan yihiin walaal. Yani reerkan Soomaaliya ha u gurmana walaal, waxaan isugu dardarno dhaqaalaha
Imiga kii ooyaya garhka weynaa la kari lahaa ee xabeebta lahaa geed hoostiisu isku soo sawiraya lama xalay toole kama dhaqaaqaya geedka hoostiisa.
Gun baan noqonay buu kuleeyahay, gun baan noqonay, gogorada ma xidhanaa, gogorada xidhan kuuri hooyada anaga waxa waa masaakiin, hooyadiina cayn karmayno.
War laba boqol oo tignikaa ma haystaan?
Waa abtayba Ciise abtuwa, waa iska masaakiinka Mukhtaar baa la dhahaa. Dee waa ciiley wala awogii taariikh Ilaahay muu siin, hubna muuna siin, dhaqaalena muu siin. Dee waa inaa waa la
War nimanka hablaakeenna 200 oo gaadhi ma haystaan oo qoryo saaran yihiin?
Waar wallahi ka tahay gaari wallahi inaana war A47 maxaa ka yar? Baaskoolad maxaa ka yar? Wallahi ina 10 midho baaskoolada ma haystaan. Aduu gaari iyo dhasiika aad ka hadlaysaa iyo in teknite. War wallahi ka tahan kuuri.
War adi aqligaagu siduu yahay? Nin la qabsaday oo xabsi intoo lagu soo xidhay istareex ku ah oo laba maqsin intuu dhistay ku faanaya dowladda Somalilander baan ahay, hadduu hadlaba labada dhegood la dilaacinayo oo ku faraxsan Somalilander baan ahay. Sooma xaggee qor baaskoolad baa sheegaya inuu qufaco looma ogola, inuu qufaco looma ogola. Ninkan dadkani afkay ka nool yihiin baraha bulshada markay joogaan waa libaxyo. Baraha bulshada dhexdooda dumarkooga iyo raggooga waa isku awood, se markay raganimo timaado waa kuwa dee geedaha fuulaya. Iminkan xaggee u baxsanayaan? Meel kastaba isku colleeyeen. Maxaa ninkii tuuray? Ma dad baa faahiya ka haya maaragtay? Dad baa bahalkiisii haysta. Oo reerka ka ururi bahalka, reerka runtay kugula culoobana ka ururi intay saaxiga keenayaan. Aqoon-yahanka ugu dhani hoostuu kala socdaa Soomaali weyn. Wuxuu ogol yahay inay Soomaali ka mid yihiin, inay rag dira yihiin, inay dhabarkii dirka yihiin bay aqoonsan yihiin. Nin kasta oo aqoon-yahana oo Gadabuursi ka dhashay, nacas iyo dumarkuna shisheeye iyo qoti iyo xamashi iyo canfar iyay ku leeyihiin, kuwaabaa naxiga annaga, kuwaabaa tolnahay. Marka Faahiye inay ku warwareegaan ay cayow soo qorqoraan, waxaan leenahay waa jaahilnimo. Nin garaad lihi ma raaco nin iska waalan oo maaragtay meeshuu ku socdo iyo meeshuu ka socdo garanayn oo bilaajaha iska soconaya. Bilaajaho xaguu ku socdaa? Duudadaa yar buu Ilaahay dhigay. Labadii dadkii uu Ilaahay meesha la dhigay ee Soomaali ugu dhoweyd, kuwiina uu la culloobay, iyuu la noolaanaya. Markaa muxuu ku tashaday? Hay cirka u bood hore baa loo yidhi, maaragtay naga dul booda hore loo yidhi. Hay ku bood meeshaa dooni mar aday kuu taallaa. Waxa qura haatay ku istareexayaan waa in la xasuusiyo 94-kii iyo 92-kii wixii ku dhacay. Intaana dirnimaa loogu diidayaa, waxaa loogu diidayaa walaalnimo.
Dadka isdhalay ee isku jiilka la dhowrayaa, aqlidee ma leh, xumaan socotown yaa xajin kara. Ilaahay calooshaa ka bogsiya reerkan, calooshay ka bukaan. Wax lagu ma madartay si loo bogsiyana la garan maayo. Madaxweyne haddii laga dhigay, haddii la yidhi meeshaba adaa le iska noolow, niicdaan bay haynayaan. Markaa niyahow ku soco maarata xaajiyow. Xaajiyow ku soco, ninku meesha inuu ka dabine boqor madaxweynihii dirka meeshiisi baan joognaa.
Waryaae, dadka daaya, ururiya dadka oo nimanka idinku soo dhaweysta haddaa ciisantihiin.
Ururista dadkii dad ugu dhawaa baan ku nidhi, dadkii dad ugu dhammaa ee ilaa Xaawiya Aadan Ilaahay meel wala dhigay. Maad aragtay Ciise nin le dhulka guur oo maad aragtay qoryuhu wata. Waxaan ku leeyahay ummaddii uu Ilaahay meel la dhigay, Isaaqaaba Isaaqa dowladdii leydba gacanta uga dhibay, madaxweynena ka dhigay. Maalin qura haatay caloolfayoobi meel kulama seexan, maalin qura haatay sidii sidii shinnidiiba hoosta ka shuuqayaan shuuq.
Waryaae,
Cadow walaalkii ninba ninka uga dhow yahay iyo bukaan.
Waxaan kuu sheegay waxaan kuu sheegay
Nin haddii maanta nin Soomaaliya nin shisheeyii dilo, xaggaabay soo wala fuulayaan oo sacabka tumayaan, ay leeyihiin maaragtay bravo, maanta waxaa la dilay ree hebel. Shisheeyihii bay sacabka tumayaan.
السلام عليكم وروني سلام لندن وأنا سلام دمان الحاج سلام قالية.
Marka waxaan leenahay reerkani way bukaanay, inta caafimaad qabtayna way ka cabsootay oo ka aamustay, intoodii fiicneed ee wax baratay inta badanna xanuunkiibaa ka weynaaday waxbarashadoodii ay saaqo ku shubeen. Mutacalimiinta Soomaali baa tihiin, ilayn dharaartii in la xukuma la doonayo wax qudhahaatee laga dhaadhicin karayo intaabaa loo helay, wax qudhahatay aqbaleen ee lagu sasabi karayaa la yidhi. Intiina ba meesha maadartay madaxweynaha Dir.
Amba joogto amba aduu magaalo adoo jooga Garowe matalan ka soo qaad Laascaanood, ma ka mudaharaadi kartaa Dhulbahantaa joogo matalan Buhoodle? Soo Buhoodle soo kama tirsano gobolka Sanaag mise hor Sool bay ka tirsan tahay?
War kama tirsanaa, Tog Dheer ka tirsan, Burcaa laga xukumi jiray.
Imika anaga laga Sool ba laga xukumay Sanaag.
Sorry, maxaa isu keenay? Waa saddex gobole ee Tog Dheer ee Sool Sanaag.
Cayn bay ka tirsan tahay markaa.
Dee Tog Dheer ba ka tirsan tahay, laakiin Laascaanood baa laga xukuma.
Ah, sax. Niyow dee waa
Afartii degmo Tog Dheer oo Burco ay Burco xukumi jirtay ka mid tahay.
Wardega bursinaya waa reerka magaaladiisii Boorama ka mudaharaadaya, wuu iska burburinayaa. Dee inaa irsayla loo jiray jabhad ba caawa sameeyeen, maanta hubaysan baa lasoo bandhigay. Dee Somaliland iyada khayr khayr ku jirtaba dhexdeedu way ka bilaamaysaa.
Waan war kuu sheego. Oo dalka Soomaaliyana ay iyagu ula baxeen ila kala bar baa go'ay. Basaaq baa noqonaya dowlad.
Wiil Isaaqow, hoos haddaad joogtid dusha kaalay, su-aalahan lagu weydiinayo bal kaale ka jawaab iyo door hadduu hoosta joogo soo
Door dambe run buu sheegaa, indha cadaan buu la yimaadaa dhulka.
Keygii ka waran oo meesha dee waasi maxaa nin war ku haystaan?
Yaa.
Laascaanood bal ka waran.
Saacad waa caadi dee.
Waan gartay. Dee Gababuursi waa soo gurmataan nimankaa Gababuursi, maxaad ugu soo gurma weydeen oo ciidan wax ugu tababari weydeen?
Dhibaata kama
Dee nimankaa garab bay niiga baahin, annagii waa isku kaya direen walaalo, annagu waa annagii waa isku kaya direen. Dee nimankaa garab u noqda.
Oo Gudabirse waaba kuwii nala dagaalamayo, maxaabiistooda aan wada hayne.
Aya waa lasoo adeegsanaya berigaas ma.
Hadeerna ciidamada way ku jiraan oo kaanu qabanay indhahanu ka soo bixinanaa.
Waan gartay.
Marka Gudabiirsay dee waa nima qoyane, niman xabadda mas baa qaninaya la yiri, markaasay soo yaacayaan huno huno huno. Ma dagaalami karaan dee, xaggee rasaas u dooranayaan haddayn Jabuutina ku xidhnayn, meel kalena ku xidhnayn, xaggee rasaasta u dooranayaan dekedoodina xidhanta?
War deked ma laha meego, deked ba Ilaahay magu siin dekeda, ma dekeday leeyihin? Waa deked ma lehe.
Sida kuwa la Saylac annaga ale.
Dee Saylax intay leeyihiin wakaas may Maxay uga dhex booteen waayeen amba dee maxay magaalada dee degan yihiin, ma Boorama ka mudaharaadeen walaal xaajow?
Maya, khadkaa ka xuna hadday maaragtay idinla heshiiyaan oo idinka idinla waasteeyaan, saasay wax ku yeelan lahaa, saasay meel ku gaari lahaayeen, laakiin hadday degoonnuhu baxaan ma meel bay gaari karayaan.
Arwaxan waa iska masaakiin weeyaan in horta Ii been buu sheegay, wuxuu ku yidhi aqoon baad leedihiin, aqoonna ma laha walaal.
Isee leegyihiin horta?
Wallaahi waa ummad iska masaakiina, Ilaahay ha u gurmin. Hablahooga imika jeelalka Boorama ka buuxaan, hablihii oo dhan reer Boorama oo dhan wixii hadlaayoo dhan waa xasrigaa loo taxaabaya. Kuwii iidoor ee lahaa in Aslam Siyaad Barri dalka laga xoreeyo lahaa, wallahi inayna cidsaab soo eegi karin. Markaa nimankan busto qoyan buu Ilaahay saaray, dee ha saas uga jiraan xaaladda.
Wareedha waa qabiila, intee leegyihiin nimanka Gudabiirsi?
War waa 200,000 oo qof ma gaadhayaan haddii la tiriyo maca.
Yaa.
200,000 oo qof ma gaadhayaan.
Haddama iyagaa dagaalami kara? Waa niman yaro masaakiina, waxaa u sheeganaysa.
Dee haddaa waa TikTok ay ka booteen oo.
Waa iska booteeyeen hadda, waxaa ma jiraan. Adadeegna uma dhalan baan.
Haa, waa iska in adagna Ilaahay muu siin, dee wax kaloo faa'iidana ma laha. Dee inaan waa iska annagii inaan reer bariiska siin jirnay, wax u dhiibi jirnay, soo abtiyaal odhan jirnay, annagiina waa isku kaya direen. In markaa in Gadabuursi waxaan u leenahay iniga cirka roob ku og, cirka iniga roob ku og, in deegaan Saylac iyo Lughaya waa dhul Ciise walaal. Hadda kadib in ma sheegan kartaan xafashada indhahaad ku leedihiin inaad wax la tagaysaan Boorama la dhex joogaysaan. Marka Gadabuursiyare waxaan leenahay in maadeerayaal, dee adduunkii Ilaahay nagu ceyriyey, faa'iido kale ma haysaan. Ilaahay bad iyo cir iyo dhul toona nimuu siin, dee laba buuroo dhexdood dad ku nooshihiin, abeesadu hani cunto.
Oo idinku baad kaxaysataan oo horumarinta adduunka laga qaato ku qaadataan oo gobolkaas calan Soomaaliyeed ka taagataan.
Dee niyow in magaalo dee waa nimankii Isaaq iyay dabada ku wataan reer reer, dee waa nimankaasi adeegsanayo oo waa niman u shaqeeya in idoor, dee waa koldhob baa odhan karnaa.
Waa ka baqayaan dee, wayn la hadli karayn.
Faahiyo, waan ku salaamay. Qolkaaga Xeer Ciise ma ku qabsan karnaa iminka?
Salaamu calaykum.
Faahiyo, qolkaaga Xeer Ciise ma ku qabsan karnaa?
Saa soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada, in soo dhawaada hablay Gababuursow. Inimadii ma jiro iniga in reerka uu dumar iyo rag baa bal ka hadla ku socda.
Anigu deris nahay, markaa waxaan maqlay in qolkan Xeer Ciise lagu qabanayo.
Waryaa.
Waxaan islaa sharaabka ka soo cab qolka. Marka xafladda ma xaggana lagu qabanaya mise waa meelo kale?
Wax xaflada TikTok laguma qabto, xafladu dhul lagu qabtay leedahay iyo meelo kale. In sheekadaa jilicsan naga daa, dii kale waxaa halka wax caadiya naga noola kaalay, dii kale inaad artee naga daa sheekadaa jilicsan. Sheeka dumar baa la dhahaa waxaa.
Iyo salaamu calaykum. Waxaan moodayay xafladda in xaggan lagu qabanayo. Salaam.
Waa lagu qaban doonaa Saylac, tagdhe Saylac gabadha.
Saylac anaa jooga in adeer wax shaqiina kama socotee, haddii TikTok lagu qabanaynin Saylac xaggee ka soo gashay? Teendhadii masamadaad ku dhisteen?
Annagaa joogno walaal, joogtid.
Waa su-aale.
Yaa.
Aduu walaal ma joogto.
Anigaa jooga walaalo.
Annagaa Saylac joogno, anaa jooga walaal. In Saylac anaa kasoo dhaxadaya, anigaana le waana Deegaankaygii.
Xaafadeed ka degtaa? Saylac magaceed ba laydhaa xaafadeed ka degtay?
Walaal, in Saylac anaa jooga, kula dooda maya, hablahana lama doodo walaal, muudiga gal niyow in xaajiyow.
Maya, ane hal su-aalaan ku weydiiyey, dee ha isku buuqine.
Miyahay weydiinta walaal
Ha isku buuqine,
Ha u
maxay weydiinta? Hablaha lama hadlo
waxaan kugu yidhi Saylac xaafadda aad ka degtay ii sheeg.
jawaabin. Ma Boolis ba ha u jawaabin eedo.
Walaal, aan lama hablaha lama hadlo walaal, wallahi hablaha lama hadlo, iga xisho.
Ha u jawaabin. Hadday Saylac joogto halkeega ha ka xafladayso, laakiin TikTok xaflad Ciiso laga samaynaya ma jirto.
Faahiyaan siinne wasa faahiya haddaba.
Naa edab yeelo.
Faahiya wasa faahiyuu Gadabuursiiye.
Daay daay. Inaad yar ka xishood, iska daas caayinin.
Inan gumeedku dhalay ee faahiyo laydhaa ee islaantu islaanta uu odayga Ciise intuu kufsaday ka dhalay ee nijaaska ah ee ehelunaarka ah ee akhasunaaska ah wasa haddaba.
Waayo isaga maba ku dhegeysanoo shaqaynayaaye. Xisho xisho.
Nacallaa aabihii anu inaga inima caayo.
Ninka qolka lahaa meeqa
Nacallaa aabihii iyo awowgii iyo halkuu kasoo fircamay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuunan faahiya Gadabuursi ahayn.
Ciil baa ku haya, iska daa inanka caay. Kuu sheegay.
Nadalka nadalku dhalay ee ehelunaarka ah ee aabihii wasaha ee midgaanka ah, nacallaa aabihii ku yaal.
Wallaahi wallaahi Gadabuursiyo ilma xalaal inuu aabihii nool yahay waa ilma.